Qad karamnaa bani aadama baa Ilaahay yidhi, bini aadamka waan karaamaynay. Wa xamalnaahum fi lbari waalbaxri, barriga iyo baddaba waan xambaarsiinay. Wa rasaqnaahum min aldayibaat, arsaaqadata ugu wanaagsanna waan ku arsaaqnay. Wa fadalnaahum calaa kasiirin miman khalaqnaa tafdiila, khalqi fara badanoo sameeyena insaankanaan ka karaameeyey baa Ilaahay yidhi. Marka nicmatu linsaaniya waa nicmad weeyaan, laakiin nicmadda muslimiinta keliya gaar uma eh, balka kale aan muslimka ahaynba nicmadda uu la wadaagaa. Waa bashar, ka majuusiga cadaadda caabudaya iyo ka dabka caabudaya iyo ka wuxuu samaystay caabudaya iyo kaa muslimka Ilaahay caabudayaba nicmaddaas waa ay u dhaxaysaayo, dadkoo dhan waa bani aadam weeyaan. Nicmadda yar waxaa kaloo ka mida baa la yidhi, arsaaqaddu waa nicmad weeyaan. Arsaaqaddan Ilaahay muslimiinta gaar uma siiyee, bal kuwa kalena arsaaqadda uu siiyaa. Cabdii laka calaya risqaka waliya calayka fariidatun, in khaalaftanii fii fariidatii lam ukhaalifuka fii risqika. Ninka mu'adinka markuu eedaamaya buu rasuulku yidhi, shaydaanku qofka uu ka baxaa 16 mayl buu sii socdaa, isagoo xagga dambe naqas ka sii daynaya. Markuu mu'adinku aadaanka dhammeeyana uu soo laamaa, qofka ayuu soo galaa. Iqaamadda marka lagu dhiftana shaydaanku uu baxsadaa. Markay iqaamaddu dhammaatana qofkuu soo galaa, salaadiisiiyo qofkiibuu kala dhex maraa, wixii uu iloobay buu xasuusiyaa ilaa qofkuu ka garan waayo wuxuu tukadayba. Salaaddu waa farad, eedaanku waa sunne. Shaydaanku muxuu salaadda uga baxsan laayahay uu sunnaha uga baxsanayaa? Lianna eedaanku waa dacwad, salaaduna waa cibaado weeyaan. Ifham almasala, walaalkayga muslimka u faham, ta keliyaad ku badbaadayso ee ku nabadgelaysa adiga iyo mujtamacaaguba waa dacwad weeyaan. Cumar ma mara buu nebigu yidhi tog, shaydaanna toga kaluu ka sii weecdaa, lianna Cumar saaxibulxaq buu haa, saaxibulxaq. Shaydaanku kama cabsoonaya cibaadada iyo salaadee, shaydaanku waxau ka cabsoonaya waa aadaanka. Allaahuma rabba haadihi dacwati taama, lianna aadaanku waa dacwad dhammaystiran weeyaan. Sidaa darteed haddaan doonayna inaan badbaadno, falamaa nasuu maa dukiruu bihi anjayna aladiina yanhawna can isuu. Dacwadda maxaa kaloo lagu helayaa? Fasaadka dhacaya, cuquubada imanaysa, ninka daaciga ee diinta ka shaqeeya way u badbaadayaa. Ma qarin, nebigu uu caddeeyey, alaa alaa laa nabiya bacdii walaa ummata bacdikum. Mar buu nebigu cimrigiisa xajiyey, mar keliya, mar keliya. Markiina wuxuu yidhi, ani nebi iga dambeeye ma jiro, ummadan iga dambaysaana ma jirtee. Alaa falyuballiqa ashaahida minkum alghaa'iba, kiina maanta ila jooga i maqlayow, kiina maqan gaadhsii buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Balliquu cannii, adduu cannii raximakum allah, Allah inii naxariistee ammaanadaa qaadoo caalamka iga gaadhsiiya. Allaahuma ansur man nasara diina Muxamed, Ilaahow ninkii diintayda u gargaara u gargaar buu rasuulku yidhi. Nadara allaahu imra'an samica maqaalatii, maalinka wejiyadu ay madoobaanayaan banka qiyaame wejigiisa Allaha nuuriyo ninka hal aayada ama hal xadiisa iga maqlay, siduu iga maqlay ummadda u gaadhsiiyey buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Ummaddan waa ummad Ilaahay doortay, sharaftaa iyo karaamadda ummaddan waxay ku yeelatay waa shaqadii nebigeenna calayhi salaatu wasalaam. Shaqadaas markay caalamka shaqadaa laga tegayna, dhibaatada maanta islaamka ku dhacday, gaar ahaanna dalkeenna ku dhacday, wax kale ma aha, waa tarku dacwa. Dacwadda markii laga tegay dhibaataa timiday. Wuxuu nebigu yidhi, xurimat iljannatu cala alambiyaa xataa adkhulahaa, jannada nebiyadu geli maayana waa laga xarimay ilaa anuu aan ka gala maahine. Wa xurimat aljannatu cala alumam xataa tadkhula ummatii, ummaduhuna jannada geli maayaan ilaa ummaddaydu ay gasho maahine. Qabuuraha ayuu nebigu ziyaartay Baqiic, markaasuu u duceeyey, wadidtu low annii ra'aytu ikhwaanii, waxaan jeclaaday buulan jeclaysan lahaa inaan walaalahay arki lahaa. Asxaabtu waxay ku yidhaahdeen, awalasnaa ikhwaanaka, miyaan anaku walaalaha ahayn? Laa, antum asxaabii, ininku asxaabtay baa tihiine, walaalahay waa kuwa aniga dabaday iman doona ee i rumayn doona iyo kuwa aniga arag buu rasuulku yidhi. Sideed u garan doontaa? Saxaabadu waxay yidhahdeen, dadkaas maabad arkin adigu, iyakuna kumay arag, sideed u garan doontaa qiyaamaha? Halkay wejiga dhulka dhigayeen ee weysada marinayeen oo iftiimaysa ayay banka hawdka igu iman doonaan buu rasuulku yidhi. 120 saf ayaa jannada galaysa buu nebigu yidhi. Dadka ahlu jannuhu waa 120 saf, 80 saf baa ummadaydaa buu rasuulku yidhi. Atardawna an takunuu rubuca ahli aljanna? Qulnaa balaa. Cabdullaahi bni Mascuud baa yidhi, nebigaa maalinna uu riyo wuxuu nagu yidhi, raalli ma ku tihiin?
Ummadaha marka loo qaybiyo afar qaybood, dadka jannada galaya afar marka loo qaybiyo, qayb inaad noqotaan raallima ku tihiin? Asxaabtu waxay yidhahdeen haa. Radiinaa billaahi rabban, Ilaahay rabbinimadiisa raalli baan ku noqonnay. Wa bilislaami diinan, diinta islaamkana waan ku qanacnay oo raalli baan ku nahay, dhaqan ahaan raalli baan ugu nahay, caqiida iyo cilmi iyo cibaadaba. Wa bimuxamadin sala allahu calayhi wasalam rasuulan wa nabiya, Nebi Maxamed risaaladiisa iyo nebinimadiisana waan ku qanacnay buuhi, raalli baan ku nahay. Rasuul nebigu wuu farxay, mambarkiibuu fuulay, wuxuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam: ismac yaa akhi, dhegayso, dad aan waxba ahayn oo laysku ekaysiiyo, dadkeennu isku ekaysiiyaan iska daaye. Undur hadalka nebigu ku hadlay calayhi salaatu wasalaam: low asbaxa Muusa fiikum uma itabactumuuhu wa taraktumuunii la dalaltum buu yidhi. Haddii maanta Nebi Muuse uu ni dhex iman lahaa anoo ini dhex taagan oo aad isaga raaci lahaydeen, waad hallowdeen buu rasuulku yidhi. Antum xadii min alumam wa ana xadukum min annabiyiin. Nasiib ayaad ii tihiin buuhi ummadihii aan ka helay, nasiib ayaan ini ahay buuhi nebiyadii aad ka hesheen buu rasuulku yidhi. Fahayloobin daacadda Ilaahay. Afar cadow baa Qur-aanka Ilaahay noo sheegee, afartaa cadow nin walbaba la dagaalamo. Naftaadu waa cadow weeyaan, ina annafsa la ammaaratun bisuu. Adduunyadu waa cadowgeenna weeyaan, falaa tagurannakum alxayaatu addunyaa. Shaydaanku waa cadowgeenna weeyaan, ina ashaydaana lakum caduwun faattakhiduuhu caduwa. Hawadu waa cadowgeenna weeyaan, afara'ayta man ittakhada ilaahahu hawaah. Ha adeecin naftaada, shaydaankana ha adeecin, adduunyada ha adeecin. Daacadda Ilaahay inayna ku seejin. Adduunyada Ilaahay kuu jecel yahayna uu siiyaa, ku jeclayna uu siiyaa. Nebigeenna calayhi salaatu wasalaam ayaa maalin ku seexday xasiir, salli buu ku seexday. Dhagaxdii baa markaa feedhaha ka qabatay. Cumar baa dul yimid oo lilmeeyey. Uu ku kacay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Yaa Cumar buu ka yidhi, maxaa kaa oohinaya? Wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, waxaa iiga oohinayay buuhi adigoo rasuulka Ilaahaya ayaa dhagaxdu feedhaha kaa qabanaysaa. Markaasuu nebigu ku yidhi: yaa Cumar, maad iga shikisan tahay aniga? May, kallaa, kaama shikisaniye, waxaa ii cuntamila adigoo rasuulka Ilaahay oo makhluuqa ugu khayr badanna inay dhagaxdu feedhaha kaa qabato, Kisra iyo Qaysarna sariir dahaba ay ku seexdaan. Wixii aan ku xakuma addoonka raalli aanan ku ahayn, nicmadaydana aan iigu shukriyaynin, balaayada aanu keenana ku sabraynin, samadii arlada anigaa samaystay, ha iiga tago, meel kale ha qabto, rabbi kalena ha samaystay baa Ilaahay yidhi. Ilaa ayna? Ha ku mashquulin shahawaadka. Arsaaqad hungurigu waxaad cunayso inuunan ku seejin daacadda Ilaahay. Laa tulhikum amwaalukum walaa awlaadukum can dikri illaah, ay can taacati illaah. Qur-aanku waa dacwad dhammaystiran weeyaan, waa dacwad taama. Ilaahay baa dacwadayna siinaya. Ubadkaagu, ubadkaan u shaqeeyaa, ubadkaan u ordayaa iyo xoolahaagaad xisaabinaysa, daacadda Ilahay inay ku seejin. Annafsu tabkii cala addunya waqad calimat ana asalaamata fiiha tarku ma fiiha, laa daara lilmar'i bacda almowti yaskunuha ila alatii kaana qabla almowti yabniiha, fain banaaha bikhayrin taaba maskanuhu wain banaaha bisharin khaaba baaniiha. Adduunyadan halkanaa jannadiiyo naartiiba laga diyaarsanaya, halkana laga diyaarsanaya. Ataxababu ilayhim binicamii wa ana alghaniyu canhum. Waan u nicmaynayaa baa Ilaahay say ii jeclaadaan bas, anigoo haddana ka kaaftoomo u baahnayn bini aadamka. Wayatabaqaduuna ilaya bilmacaasi wa hum axwaju shayun ilaya. Macsiyad bay isku kay nacsiinayaan iyagoo wax walba aniga iga baahi badan. Baahida aniga ii qabaan iyo baahida biyaha, baahida raxmaddeeda u qabaan baa ka weyn. Baahida arsaaqadda u qabaan iyo yani baahida raxmaddeeda u qabaan, baahida raxmaddaydaa ka weyn. Iyagoo wax walba iga baahi badan ayay haddana macsiyaddii isku kay nacsiinayaan baa Ilaahay yidhi. Man aqbala ilaya taa'iban naadaytuhu min baciidin marxaban bitaa'ibiin. Ninka ii soo jeestay ii toobadkeena ee dembiga intuu galo ka soo noqday ii soo noqda baa Ilaahay yidhi, meel dheer baan uga dhawaaqa oo waxaan idhaahdaa kuwii toobadkeena ii soo dhowaada. Ina Allaha yabsudu yadahu billeyl liyatuuba musii'u nnahaar wa yabsudu yadahu binnahaar liyatuuba musii'u lleyl.
Ilaahay gacmihiisuu fidiyaa habeenkii si kuwa maalinkii dembiga ku jira uga toobad aqbalo, maalinkiina Ilaahay gacmihiisuu fidiyaa si kuwa habeenkii gafka ku jira Ilaahay uga toobad aqbalo.